Guys, seetiin xaaladiin? I hope inaad maqashaan codkaygana oo clear idin soo gaarayo. Maalin wanaagsan, isbuuc wanaagsan. Qaybta chat insha Allah haddii codkayga uu clear idin soo gaarayo, guys. Okay. Insha Allah waan iska bilaabanaynaa. Before intaan bilaabin, qof kastoo nagu cusub ama qof kastoo gadaal naga daawan doona. Haddii aad cusubto oo qof cusub aad tahay ama forex raba inuu akhristo ama barto, si fudud insha Allah waxaad tegi kartaa qaybtan oo website-keena grassfx.com. Then insha Allah qaybtan courseska waa ka tegi kartaa. Sidoo kale hadda isugu soo baxayna insha Allah hoos u degi kartaa oo hoos ka arkaysaa. Marka basic forex waa kana, basic forex ku dhufan doontaa. Then insha Allah waxaad ka tegi doontaa markay kusoo baxdo. Okay, shada marka kusoo baxda ka tegi doontaa meeshan curriculum ka tegi doontaa. Halkaas ayaa ka daawan doontaa marka wixii basic forex ah, ama haddii aad ku cusub tahay forex. Haddii aad ku cusbeen oo qof aad advance aad tahay, insha Allah waxaad naga soo xiriiri kartaa nambarkaas ku qoran oo kore. Sidoo kale insha Allah Telegramkeena kusoo biiri kartaa oo channelkeena ka. Okay, then insha Allah marka iska bilaabanaynaa. Sida nooca caadada marka haddii aan ku bilaabno lacagta DXY. DXY last week I hope inay meelahan ahayd. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inay kor aadaan rajeynay oo kor loo sii wado insha Allah. Hadda maxaan ka rajeynaynaa? Hadda possible kale laba possible way ka jiraan. First waxa waa insha Allah aan rajeynaya insha Allah inay sameyso lacagta inay cross soo gasho. Then insha Allah one more high insha Allah high ka sare marto. Then insha Allah soo arki doonaa ka sare insha Allah. Okay, sidoo kale intay cross soo nasato ayada hayaan qaadin, intay aagan tagto insha Allah dib u soo nasan kartaa si dib ugu baxi karto. Okay, laakiin all the scenario maxay sheegaa insha Allah? All the scenario insha Allah waxay sheegaan DXY insha Allah mar kale insha Allah high ka sare mari karto next week insha Allah. Waxaan noo ballanaa haddan maanta hadda insha Allah maalintaan oo kale insha Allah DXY ayadoo ka sarreysa insha Allah highgaas insha Allah rajeyn insha Allah, ama sidaan ku tagto ama ul doonta new low keento ha baxdee insha Allah. Waxaan ka rajeynaa insha Allah DXY buy baa ka rajeynaa insha Allah. Okay, USD JPY ayadana waa la mid, impulsive kusoo dhaqaaqday, hadda phase corrective ku jirtaa. Anytime insha Allah new low keeni karta lacagtan. Hadda new low keento insha Allah waxnoo noqon doona trade qurxoon insha Allah aan buy garayn doono. Hadduu ay buy sii aadaan insha Allah waa sidaa rajeyn insha Allah. Marka USD JPY insha Allah waxaan ka sugaynaa lacagtan inay kasoo hoos marto insha Allah 150 500 insha Allah, ilaa ay dib loo keeno insha Allah 150, then buy insha Allah ka rajeyna. Okay, oo markaas insha Allah highest ka sare marto. Sidoo kale sida ku bixi kartaa oo cid ka ceshanaysa ma laha maadaama lacagta jihadeeda ay buy tahay. USD CHF, USD CHF ayadana meeshaan ay phase corrective insha Allah meeshaan kula jirtaa. Hadday new low keento waa okay, hadday sidii ku baxdana ayadana waa okay. Marka all the scenario insha Allah waxaan ka rajeynaynaa lacagtan USD CHF insha Allah in ay buy aado, ayadana insha Allah highest ka sare marto. USD CAD, USD CAD ayay new high way keentay last week oo meeshaan ahayd oo aan buy ka rajeynaynay. Corrective soo gashay, new high, corrective kale, new high, corrective kale, new high, then west trade ahaa. Haddana insha Allah waxaan ka rajeynaya insha Allah inay corrective soo gasho, correctivekaas oo la mid noqon kara mid kan la eg ama midka kale kan la eg insha Allah. Marka waxa ku xiran insha Allah sida kusoo dhaqaaqdo, laakiin ay old scenario insha Allah sheegaya insha Allah lacagtan inay buy aadayso sida last week idiin soo sheegay su'aal la'aan. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa inay highgaas dhaafto oo la geeyo 1.4 insha Allah. 1.4 in la dib loo taabsiiyo waa qasab lacagtan. Hadday corrective gasho, then insha Allah markaas ay wareysan doona. Euro USD, Euro USD ayada impulsive kusoo dhaqaaqday, impulsive ku dhaqaaqday, corrective gasho oo low insha ka rajeynaynaa. Kadib wax sidan expanding ahaan inay noqoto waa possible, then si insha Allah soo dhacdo. Okay, GBP USD, GBP USD ayadana possible waa insha Allah lacagtan inay meesha corrective ka gasho insha Allah sidai kusii garayso new low keento. Okay, sidoo kale waxaa ka possible intay aagan dib ugu soo laabato, then new high keento, high ka sare marto, then insha Allah new low keento. Okay, waa possible, laakiin waxa bay ku xireen doolarka suu u dhaqmo. USD AUD USD, AUD USD impulsive kusoo dhaqaaqday, impulsive kale, corrective kale meesha ka gashay, new low keentay. Anytime lacagta waxaan sheegay insha Allah buy aado. Buygaas insha Allah waxa possible ka in awood saa'id usan yeelan aagan dib ay ugu laabato si ay markaa usoo dhacdo. Sidoo kale in new high ka sare martana waa possible si ay markaa ayadana new low keento. Okay, NZD USD, Ayadana waa dhammaanta lacagaha waa isla mid, soo dhaqaaqday, impulsive kale way nasatay, new low, correct. Insha Allah inay sii socoto possible, inay aagan dib ugu soo laabataan possible insha Allah. Marka idin wadaagi doonaa lacagaha u macquulsan insha Allah markii isbuucan oo markaa Zoom ka baxno. Gold asagoo soo dhaqaaqay, corrective galay, new high keen, high ka sare maray. Last week waxa ii raji waxaan sheegnay insha Allah in ay gaari lacagtan 130 oo aagan ahaa, wax yar ka sare martay, dib insha Allah dib u soo dhacday. Okay, marka gold waxa ka possible intuu meeshu taagan insha Allah new low ka keeno, ana tabcata new low keento insha Allah. Fursad waali, fursad oo fiican noqon doontaa gold marka buy ku aadi karo oo uga sare mari kara highgaas. Okay, sidoo kale intuu meeshan corrective ka galo, high ka sare mari karaa si marka usoo dhaco oo marka usii kaco. Okay, Euro AUD, Euro AUD ayadana waxaan ka rajeynaynaa inay meesha ayada corrective ka gasho, aaga inay corrective ka gasho, la taabsiiyo 1.64 oo aan last week idiin sheegay. Lacagta waxaan ka rajeynaa from here inay buy ka aado. Buyga way samaysay. Sidoo kale video dib aa usoo daawan kartaa isbuucan, isbuucii ka horreeyay dan insha Allah waa arki doontaa. Euro NZD ayadana waa la mid. Wax ka sugayna trade of the week nooca in aagan dib ugu soo laabato, aad ay ugu soo dhawaatay, then insha Allah waa iska baxday. Lacagta jihada aan u dirnay aaday highga insha Allah hadda close ku tahay, close ka gasho, new high ha keento, 181 insha Allah dib ha loo geeyo. Then meesha tahay hadday close ka gasho, waxaa ka close meesha ka gasho, inay kasii socoto lacagtan. Okay, GBP AUD, GBP AUD insha Allah ayadana waxaan ka rajeynaynaa corrective ka gashay, new high aaday, high ka sare martay, corrective ha gasho ayada insha Allah si loo geeyo insha Allah ilaa iyo 197 insha Allah in dib loo taabsiiyo insha Allah rajeynaa. Dan insha Allah even high ka sare mari kartaa, high ka sare mari kartaa 197 500 insha Allah dib ha loo taabsiiyo, high ha qaado. Dan insha Allah waa arki doontaa, waa arki doonaa. GBP NZD ayadan waxaan ka rajeynaynaa in ayadan corrective meelahan ka gasho, highga insha Allah ay dib taawat, evenkaas insha Allah inay qaado, big possible jirto. Laakiin first lacagahan euro AUD, euro NZD, JB kan insha Allah waxaa possible inay nasasho soo galaan, nasasho fiican oo aagan dib ugu soo laaban karaan si ay mar kale u baxaan. Haddii marka waa goorme? Haddii lacagtan AUD USD iyo NZD USD ay u baahdaan inay nastaan. Okay, haddii AUD USD ay u baahdaan in waxaan expanding flat ka dhigtaan, high new high keena, high ka sara maraan, lacagahan kaloo AUD da iyo ayadana waxaan ka rajeynaa insha Allah in ayadan sidoo kale soo nastaan. Marka minimum insha Allah inay soo galaan corrective kan lamid ah, sidaan lamid ah insha Allah inay soo galaan, aagan dib ay ugu soo laabtaan. Marka wax walba waxay ku xiran yihiin lacagahan doolarka insha Allah say u dhaqmaan. Okay, marka ayaa taas fiirina. Marka lacagaha oo tiri usbuuc ugu qurxan oo kale hadda fiirin aan la qaadan karo kale, first waxaa ka ah GBPUSD. GBPUSD insha Allah hadday aagan dib ugu soo laabato insha Allah one more high ka rajeynaynaa, high ka sare marto. Marka aagan dib ha loo taabsiiyo si insha marka sell u soo aado. Okay, kana focuskana waxa gama buyga mise sellkaas? Insha Allah waa sellkaas. Okay, kan waxba nagama gelin, anita lacagta sidii kusii socon kartaa, waa iska risk. Okay, laakiin aagan dib ugu soo laabato buy ka rajeynaynaa, new high ha tagto, dan aagan insha Allah ka raadsan doona insha Allah fursaddan sellka. Okay, lacagaha kale waa AUD USD. AUD USD ayadana insha Allah ka rajeynaynaa ee mar kale insha Allah new high keento, high dib ugu soo laabato insha Allah inay fursad sell insha Allah ka rajeynaa. Okay, lacagta kale waa NZD USD. Ayadana waxaan ka rajeynaa insha Allah in mar kale insha Allah high ka sare marto oo aagan dib ay ugu soo laabato, then insha Allah si usii baxda ayadana. Lacagta xigta waa gold. Gold insha Allah asagana hadduu meeshaan correct ka galo marka one more new high waa possible, hadduu impulse kusoo dhaqaaqana waa possible. Marka haddaan xagee focus garaynaynaa? Ma correctkaan focus garaynaa new highgaas? No, insha Allah gold waxaan ka sugaynaa anytime insha Allah xagan kusoo laabto, anytime insha Allah oo marka kusoo laabto 27 insha Allah. Mar kale oo gold 27 hadduu taabto, fursad buy insha Allah. Laakiin aan ka helno waa buy garana insha Allah. Marka xaggaas waxaan ka sugaynaa reaction aan ka sugaynaa. Reactionka insha Allah waxaan xaqiijin doonaa in lacagtan all the way sell ku socon awood ay leedahay iyo in gold meeshaas ku egiyo markaa new high keeni karo. Okay, marka first maxaan ka rajeynaa gold inuu taabto 27 mar kale. Last weekii ama 2 isbuuc hore meeshaan waxaan ka dhahnay gold wuxuu ka tegi doonaa 27 oo xagee ahaa? Okay, 27. Okay, 27 waa xagga. Marka Gold asoo inta maraya, even halkaasuu maraya, halkaas ma ahayn. Okay, yes, gold halkaanu marayay, yani gold new low keena, lowgaanu tagaa, then insha Allah 127 taabana. Sidaa ka aragtaa, new low wuu keenay, 127 keena, 127 keena wuu taabtay. Hadda waxaan ka rajeynaa mar kale insha Allah gold markaan buy ahaan u tagayay, marka insha Allah sell ahaan inuu 127 ku taabto, then insha Allah inuu ka kaco marka oo new highgaas ka qaado. 127 ku taabto, suuq marka galaa may waxyaalaan ka fiirnaa jira. 127 taabto, then insha Allah markaas trade qaadan doona. Before hadda wax iska weyno insha Allah ma qaadan doono, laakiin jihada gold waa sidaa. Okay, meeshiisa ka taabto, 127 ha taabto, sorry, wax ka wada 27 ha taabto, then mar kale insha Allah gold buy ha ka aado, highgaas ha ka sara maro, minimum insha Allah ha gaaro 27.60. Okay, gold qaab sidaas ka rajeeyna. Okay, waa haddii laakiin uu soo laabto waa okay, laakiin sidoo kale uu ku bixi karaa, new high uu ku keeni karaa 27.60 insha Allah, zonekaas haddii uu kale uu taaban karaa. Okay, marka lacagahaas ugu macquulsan waa GBPUSD, AUDUSD, NZDUSD iyo gold. Afartaas lacag waa afarta lacag oo haddii ay nastaan waa marka waa haddii shuruudo ku xiran yihiin. Okay, sidoo kale euro AUD iyo euro NZD kuwaas ayagana waa soo raacaan ay laftiga insha Allah. Haddii ay kororto fiican sameeyaan ayaan waa la buy garayn karaa mar kale insha Allah. Focuskiina insha Allah doolarka lacag hala saaro. Doolarka waxay sameeyaan insha Allah afartan way la sameyn doonaan. Marka haddaa su-aalaha fiirsho. Okay, GBCHF, let's see. GBP CHF ayadan possible wax ka lacagtan anytime insha Allah sidaan iskugu xirnaan karto oo mar kale new high ta keento, waa big possible hadda jirto oo muuqata. Aan qofka soo ku jira insha Allah wax ka rajeynaya insha Allah inuu break even ka dhigto si lacagta insha Allah waa sii keep garayn kartaan marka even ilaa new low insha Allah. Okay, haddii aan isla fiirino 4 hour time framekeeda, lacag aad u qasan waaye, lacagtan aad u qasan waaye insha Allah. Sidaan isku xiran tahay si hadda ii muuqata, waxaa impulse tahay, waxaan correct tahay, waxaa impulse kala tahay kan kiisi kale insha Allah lacagtan inay wado anytime even new high new low ay ka sara mari karto, aagan dib u cogsan karto insha Allah. Marka insha Allah keep gareeya insha Allah lacagtan. Haddii sidaan ku noqotana insha Allah break even uga badbaadaysaan. Haddii ay aad ku jirtaan oo sii haysan kartaan insha Allah sii haysta. Markastoo new low ay qaado insha Allah u fiirsha waxyaalihii aad barateen insha Allah. Insha Allah waa sii keep garayn doontaan ilaa ay new low insha Allah inay qaadaan rajeyna insha Allah. Okay, then insha Allah markaa new high insha Allah high ka sara marto lacagtan. Focuskiina insha Allah saas ka dhigta, new lowgan ha qaado, then insha Allah u fiirsha marka, then new low kale saas u keep gareeya. Okay, laakiin sida hadday idinku noqotana waxba surprise idinku noqon, break even ka tiim. Okay, GBAUD, DCHF. Okay, GBCHF waa fiirshay, GBAUD. Okay, GBAUD. Okay, ayadan insha Allah ka rajaynaynaa in ay meeshan correct soo gasho, wax correct ay dib ugu soo laabato aagan insha Allah ka rajaynaa one more high inay keento, even insha Allah labada high insha Allah ay ka sara marto, oo minimum insha Allah in dib loo geeyo 27 insha Allah, 197 insha Allah. Okay, 197 lacagta la taabsiyaa rajeynaya hadday correct ka gasho 197. Marka wax walba ku xiran yihiin, correctkan ku xiran yihiin. Okay, CHF ay lacag aad corrective badan waaye. Lacagtan kale ka sug insha Allah inay buy aado, high ka sara marto insha Allah ka sug. Wax confess corrective ku jirtaa, ana tan new low kuu keeni kartaa, dan insha Allah si u baxdo. Marka aad bay jam u tahay lacagta. Okay, CHF waa fiirshay. Okay, AUD CHF, GBUSD, GBUSD, AUD CHF. Okay, GBUSD haddaan ka hormaro, GBUSD waxaan ka rajaynaynaa minimum horta insha Allah inay dib u taabato insha Allah 120, 128 insha Allah. Okay, waxagee 128 ama aad ugu dhawaato. Okay, 128, 128 insha Allah inay dib u taabato, niyo ha keento 128 insha Allah. Almost waa wax ka badan, almost waa wax adiga ilaa 250 pip camal insha Allah in lacagtan lasii keep garayo aan ka rajeyna insha Allah. 128 insha Allah in la taabsiiyo adi aaga insha Allah 128.50, 128 insha Allah aagas insha Allah dib loo taabsiiyo, waa first target. 4 hourkeeda haddaan nimaano ayadana, 4 hourkeeda insha Allah haddaan nimaano ayadana, waxaa ka rajaya insha Allah 120, 130 insha Allah ayaan dib in loo taabsiiyo insha Allah. Aagan 130 insha Allah ayadana in dib loo soo celiyo before meeshaan insha Allah. Marka ka dhammaan insha Allah ka rajeynaa la USD GBP USD inay taabato zonanka insha Allah. Kan ha taabato, kaas ha taabato, yadan insha Allah kan ha taabato. Qaabka sida marka focuskeena waa xaggee? Buyga hadday buy garanaysa waa good, sellka haddaa sell garanaysa waa good. Targetka insha Allah waa xaggaas. Marka GBP qaab sidaas ka rajeynaa. AUD USD, AUD CHF haddaa fiirsha ayadana. Okay, AUD CHF. Okay, AUD CHF ayadana waxa possible ka insha Allah aagan anytime insha Allah aagan ay dib ugu soo laabto lacagtan in ayadana ay buy ka aadi karto oo mar kale high ka sare mari karto. Waa big possible oo hadda muuqata marka. Okay, waxaa waaye waa big possible oo hadda muuqato. Okay, suuqna wuxuu muujinayaa inuusan wax awooda uusan lahayn, ama suuqa wax wuxuu muujinayaa inuu awood leeyahay weli oo buy ku aadi karo. Muxuu muujinayaa? Inuu weli awood u hayo buy ku aadi karo. Marka ka u fiirsa labadan high. Marka ayada insha Allah focuskeena insha Allah buy iska dhigta anytime insha Allah reaction ka heshaan buy gareeya insha Allah lacagtan. Okay, laakiin waxa kala waxa ka horeeyo haddii intay aga tagto insha Allah meeshan correct ku gasho insha Allah sii keep gareeya, possible waa insha Allah lacagta. Okay, trade of the week, trade of the month insha Allah haddaan iska fiirino, waa ayadan ahayd CAD CHF. Okay, waa lacagtan ayadan ahayd. Okay, ayada weli sidii wax iskama bedelin. Marka anytime insha new low aan ka hoos marto insha Allah lacagta ka rajaynaynaa ayadana inay buy aado mar kale insha Allah high ka sare marto, high ka sare marto insha Allah. Marka AUD CHF waxaa laga yaabaa inay xoogaa ismashquuliso oo meelahaas correct ku qaadato. Okay, CHF JPY, CHF JPY, let's see all yenka insha Allah guys, buy ka rajeyna guys. Okay, all yen. Okay, hadan correct ku jirtaa anytime insha Allah low aan ka aagan dib ugu soo laabato buy possible insha Allah ay high ka sare marto. Okay, GBP JPY, NZD JPY, GBP JPY, same like that ayadana insha Allah waxaan ka rajeynaynaa new high hakad high ka sare marto, new low hakad aagan ha tagto, then new high hakad high ka sare marto 98 500 ilaa 97 insha Allah. Okay, NZD JPY, NZD JPY aad u xun tahay lacagtan, qaab sidan aad isku xirnaato possible. Marka lacagtan ma qurxana, yen kalaa ka qurxan guys. Okay, yen kalaa ka qurxan. Okay, maxaa kale? Euro CAD, Euro CAD, Euro CAD insha Allah ayaa ka rajay insha Allah anytime ay cagan dib ugu soo laabatay kortan ka gasho inaan sii keep gareeya insha Allah ka rajeynayna. Wax sidaan insha iskaga xiran tahay insha kan kiiska insha Allah inta laga bilaabo rajeynayna. Okay, I hope intaas intay dhan tahay. Adna waxaas dhan laba hadasho waa maxay? Fahmin saamiya, annaga basic ayaa nahay, adna waxaas dhan laba hadasho. Don't know, I don't know, su-aashaas ma fahmin. Okay, maxaa kale? Laba guys insha Allah inta ka dhan tahay. Haddii aad basic tahay, I hope inaad fahmi doono insha Allah waxyaalaha ka hadlayno. Waxaa u baahan tahay inaad soo daawatid casharada basic ah. Website-kana tegina galaasfx.com imo, qaybta courseska ku dhufo. Then insha Allah waxaad ka heli doontaa koorsada oo basic forex oo freega insha Allah dib usoo daawo oo start for free dheh. Ka lifetime waaye, waxba waqti kuguma xirna. Si kadib waxaad tegi doontaa meeshaan ku qoran tahay curriculumka tegi doontaa oo aagan ah, oo aagan insha Allah curriculumka tegi doontaa. Then markaa ku dhufatay xaggaas wax kusoo baxda koorsooyinka ama waa maxay forex, waa maxay broker, waa maxay lot size, sidee trade loo qaataa, MT4ka, trading viewga, website-kan aan isticmaalayno hadda maanta wax ku xariiqayno cashirkiisa waa kaasaa. Waxyaalahan gadguudka cagaarka ayaa cashirkiisna waa casharka toddobaad.
Suuqa sida u dhismaa markaa fiirso kale, suuqa maanta dhan kor u socday, hoos u socda kale u fiirsa asagana insha Allah xaggaasaa ka arki doontaa. Sidoo kale time frameska iyo waxyaalaan kala bedelayno, impulse correctiveka, dhammaan insha Allah waa 13 cashar waaye. Labadan cashar daba ma shaqeynayaan, laakiin insha Allah saddex tobankaas hore insha Allah muhiim ah. Insha Allah qof kastoo basic insha Allah kan ku jiro amana daawado, insha Allah usoo daawado, insha Allah xaggaas insha ka heli doontaa. Okay, maxaa kale? Okay, marka insha Allah guys, saasaan kaga tegaa. Insha Allah isbuuc wanaagsan. Insha Allah isbuuc waxaan raro jiraa insha Allah inuu noo noqdo isbuuc wanaagsan sida isbuucyada lasoo dhaafayo oo kale ah. Lacagaha insha ku hayna insha Allah muxuu noqon doonaa? Waxay noqon doonaan saddexdan doolarka iyo goldi iyo afartan kale insha Allah soo raaca iyo insha Allah wixii kaloo gadaal ka imaan insha Allah isla arki doonaa. Sidoo kale dhammaan lacagaha trade garaynina insha Allah wax trade garaysaan. Okay, soo daa su-aasha insha Allah soo qor. Dhammaan waxa trade garaysaan, dhammaan waxa trade garaysaan. Marka lacagaha dhan ha trade garaynina, sababtoo ah inaad trade garayso 45 lacag oo ku wareeri, focuska kaa dhumaya. Lacagaha qaar kuwa awood lahayna jiraan, kuwa awood laha jiraan, waxyaalo aad u badan yihiin. Marka waxaa samaysaan kaliya xusha waxyaalo macquul ah ama wixii aisha ku haysaan insha Allah. Marka xusha kadib insha Allah markaas waa guuleysan doontaa insha Allah. Seed ii geli waayey. Kaliya inta garaadso.fx.com qor. Hoob wax khaldan inaad qoraysid hadaa ku qoro kale garaadso.fx.com hadaa qoro basti xaggaas insha Allah kugu soo bixi doonaa. Marka waa kana. Kadib hoos u deg, meeshan courseska meeshaan ku arki doontaa marka courses. Okay. Okay. Insha Allah waa next week insha Allah ku dari doonaa waxyaalaha isbuucan kasoo baxaya insha Allah. Okay. Sign in kaama rabo in qofku sign in dhaho, kaama rabo insha Allah qofku inuu sign in dhaho kaama rabo. Kaliya wuxuu kaaga rabaa insha Allah start aa dhihi doontaa. Ka start dhahdid kadib, marka start ka dhahdid kadib, marka curriculum ku dhufan doontaa in xaggaas insha Allah ay ku jiraan. Laakiin qaybta basic, qaybta oo advancega, advance levelka insha Allah ayada website kuma jirto oo si gaar ah insha Allah loo qaata. Okay, waxaa inaa ka warqabto garaado insha Allah inaa ogtahay. Okay, mawduuca insha Allah kusoo dari doonaa, laakiin fast structure is fast Allah. Marka structure ku fast yahay, wixii kaloo marka oo mawduuc oo news insha Allah wax structure ka raacaan waa wax iska og, waa wax iska og yahay oo maantay in dollarka GDP gooda ama dollarka dhaqaalahooda iyo inflationkooda iyo interest dhammaan inay ka wanaagsan yihiin lacagaha kale, oo dollar insha Allah uu buy kusii socon doono ilaa laga gaaro insha Allah December. Okay, sidoo kale bisha afarteeda, yes, waxa dhici doona doorashada dhici doonta. Lacagta waxaa laga yaabaa dollarka ama DXY da. Sidoo kale Fedna, qolada Fedna interest rate insha Allah ay kulmi doonaan. Marka waxaa laga yaabaa lacagtan dollar insha Allah in meelaha lagu haayo caaga insha Allah in lagu haayo ilaa iyo bisha toddobadeeda, ama in FB iyo dhammaan news insha Allah soo baxaayo meelaha lagu haayo, then insha Allah buy aado marka. Okay, insha Allah waxaa noqon big chance noo noqon doonaan oo lacagaan kale oo aan uga faa'iideysan doono insha Allah. Okay, insha Allah. Marka guys, waxaan kaga tegaa insha Allah maalin wanaagsan, isbuuc wanaagsan. Waxaan noo ballanaa insha Allah isbuucan isbuuciisa kale iyo anagoo faraxsan. Goodbye.